Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan, asxaabta. Casharka ugu dambeeya waxaan sameynay imagekiya, waxaan ka dhignay image circle oo aada u qurux badan. Hadda waxaan rabnaa marka markii qof click la siiyo inaan aragno qofka clickta la siiyey. Sidoo kale inaan waxyaalo kale oo dheeri aan ku dari karno ayaan tijaabineynaa. Marka ugu horeysa waxaan sameynaa marka on click ayaan sameyneynaa. Clickta marka waxaan sameyneynaa marka qof click la siiyo in ay muuqato in qofkan click la siiyey, color u sameyn doonaa. Sidoo kale toast ayaan soo bandhigi doonaa oo ku saabsan in sheygan la taabtay. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa linear layoutkaan tegaynaa, designkeena linear layout view recycler viewga aan horey u sameynay. Waxaan ku daraynaa laba property aan ku daraynaa, laba property oo muhiim ah. Labadaas property maxay qabanayaan? Laba property oo waxaa waaye loogu talagalay click haddii aa u baahan tahay iyo sidoo kale haddii aa u baahan tahay background iyo waxyaala noocaas. Marka kan koowaad waxaan la dhahaynaa, property koowaad waxaa la dhahaa clickable. Kadib waxaan u baasaynaa true, in la taabo karo horta, okay, in click la sii karo. Sidoo kale waxaan ku daraynaa background oo sameyneynaa marka click la siiyo. Macnaha marka click la siiyo marka background waxaan leenahaa waxaa jira attribute la dhahayo selector background. Waxaan dhahaynaa list underscore, ama aan hadda soo bilaabo, waxaan leeyahay at android list, soo jeed, list selector background. Hadda marka automatic waxaa noo saaran midkaasaa noo saaran, colorkaana noo saaran. Marka isagaan ku qaadanaynaa. Marka click la siiyo marka noocaas ayuu noo noqon doonaa. Okay, very nice. Marka intaas sameyno linear layoutkeena, marka maadaama hadda aan isticmaali rabno wax click la siinaa, waa linear layoutka oo dhammaan oo iswada qaba waay. So marka id aan u sameynay, horaa ugu sameynay. Marka id-gan maxaa ku khasbannahay? Inaan register gareyno. Intee ka register gareynana? View holderka. View holderka waxay balanta ahayd wax walba isticmaalaysid waa inaad register gareshaa oo design ku saabsan. Marka waxaan leenahay isagana public linear layout, kadibna waxaan u bixinaynaa linear layout. Kadibna waan reference gareynaynaa, halkaana imaanaynaa, waxaan leenahay linear layout equal linear layout item view, item view dot find r dot id dot linear layout. Okay, marka intaas sameyno, marka maxaa xiga? Adapterkii aa imaanayna. Haddana adapterkii maxaa rabnaa? Marka meesha waxaan dhehaynay holder dot username dot set image aan dhehayna, sooma? Hadda maxaa rabnaa marka on click inaan saarno. Maxaan sameynaynaa? Holder dot, intee ka dooranaynaa? Linear layout dot set text aan dhehayna, sooma? Hadkan waxaan leenahay on click listener, maadaama sida buttonada u dhihi jiran on click listener oo kale u dhehaynaa. Waxaan leenahay new on click listener, something like that. Okay, waxaa wax ku xirnay marka hadda waxaan aanay holder wuxuu lamid yahay linear layout on click listener. Okay, maxaa sameynaa marka? Toasty soo bandhigaynaa. Waxaan leenahay toasty dot make text. Okay, automatic meeshan maxaa lagaa rabaa marka? Context lagu soo bandhigayaa lagaa rabaa. Contextiga hadda ma dhihi kartid context caadi, ma dhihi kartid get application context, ma dhihi kartid, ma heleysid. Si marka arrinkaas aa u sameyso waa inaa kusoo darsataa. Marka context waa inaa kusoo darsataa. Meeshaan waxaan leenahay marka private context, context aa usoo bixinaynaa. Okay, maadaama context aad sameyn, waxaan qasbanaya marka in aan constructorkan aan kusoo darno. Waxaan leenahay context, context la bixi. Okay, this dot context equal context. Warkan maxaa laga wadaa? This dot context, contextigan waa macnaha kan aad soo abuuratay variablekan wuxuu lamid yahay contextka lasoo baas. Meeshaan context lagu soo baasay oo lamid yahay kan, kanuu mataloyaa, kanna kanuu mataloyaa. Arrintaas inaa ogaataan rajeynaa. Constructorka si fiican aa u taqaaniin, horena oo soo barateen. Meeshaan marka contextiga u baasaa. Marka waxaan leeyahay context, shaashadda hadda aan joogaa. Okay, meeshaan marka textiga ku qoraa. Textiga maxaa? Waxaan rabaa userka markaas la taabta inaan helo. Userkii ii hayo marka waxaa ii hayo holder dot username oo kalaas kala ah. Hadii kale waxaan leeyahay holder intaan name holder saarida eed sooma. Waxaan ku heli karaa, I think, user ilan wuxuu ii hayaa wixii dhan asaa lagu shubay. Waxaan leeyahay marka user Dot waxaa rabtaa soo bandhigi kartaa, namekiisa soo bandhig, sawirkiisa soo bandhig, descriptionkiisa soo bandhig. Marka hadda nameka ii soo bandhigaa leeyahay, wax kale lama rabo. Kadib waxaan leeyahay ciladana qabsan doonto main activity. Markaa tagno, saa ujeediin, wuxuu leeyahay recycle adapterka awal hal listi uu qaadanaya, sooma? Hal parameter uu qaadanaya. Hadda maadaama aan adapterka kusoo darnay, constructorka aan leeyahay aan kusoo darnay hal xabo oo mid dhiira contexta, asigana wuxuu u baahan yahay context u baahan yahay. Marka meeshaan waxaan ku dareynaa get base context aan leenahay. Shaashadda markaas la joogo adi isxali, kadibna run. Intaas keliya naga rabay. Okay aan leenahay, aan fiirin waxa isbedelay. Okay, very nice. Aan tijaabino, click. Oh, very nice. Saa ujeedid, Ismaaciil Axmed Jamaal Cabdullaahi. Click markaasi coloraa soo baxaayo, qofka magaciisa waan lii sheegaa. Markaa click siisa ujeedid qofka magacii waxaas waxa qabanayo baalkaana qabanayo. Adiga marka you aan color ka dhigi kartaa, no matter. Very nice. Waxaan rajeynayaa in ay beautiful tahay arrinta, ay si wanaagsan ku socoto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allahu tacaala casharada xigana waxaan kusoo qaadan doonaa recycler view, waa sii advanced aan kasii dhigi doonaa. Marka click lagu siiyo inay soo baxdo qofkan profilekiisa oo dhameystiran, sawir qurux badan oo weyn oo hal shaashadaas uu leeyahay. Waa mahadsantihiin. I will see you in the next video.